Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Cabdifataax Abuukar Nuur. Waxaan qaadanaynaa sida loogu shubo 2014 QuickBooks Pro oo aan ku shaqeyn doono manufacturing companieska. Waxaad soo fureysaa halka uu kugu jiro. Anigu wuxuu igu jiraa flashta. Waa kan QuickBooks 2014, waa ku dhufanaysaa. Processka kii hore la marayay wax yar uu kaga duwan yahay oo keliya, waana arki doontaan. QuickBooks soo fureysaa. Markaad soo furto, setupkaad raadinaysaa. Koley setupka xagga hoose uu yaalaa, waad fureysaa. Yes ayaad leedahay. Yes ayaad leedahay. Kadib wuu kuu shaqeynayaa dabcan. Installerka kuu diyaarinaya, wizardka qaabkii oo next next kuu diyaarinaya si aad ugu shubtid. "Welcome to QuickBook" ku leeyahay, kusoo dhawo QuickBook. Wizardka mujeda, this wizardka ku diyaarinaya. Marka wizardka uu ku diyaarsan yahay, laakiin next oo kale uu ku wadaa. Next aad leedahay. Kadibna agreementigan, yani waxaa iska dhigaysa qof akhriyo oo kale. Marka waad tigaa saaraysa agreementiga. Next. Agreement wuxuu ku sheegaya, yani haddii oo aad sidan ugu shubtid inuu oo ku ahaanayo 30 maalin, laakiin haddaad gadato inuu ku ahaanayo in ka badan. Marka wuxuu saddex su-aal ku weydiiya: "Will be using QuickBooks on this computerkan ku isticmaali doonaa, computerkana ku isticmaali doonaa, internetkana waa ku xiri doonaa, computerkan ku isticmaali doonaa." Marka tan labaad aad dooranaysaa, computerkan ku isticmaali doonaa, networkna waa ku xiraa internetka. Next aad leedahay. Waxaad gelinaysaa productkii, waxaad soo furaysaa folderkii uu ku jiray cashirada. Back aa leedahay. Serialska ayaa heleysaa, serialka heleysaa, serialka marka.